Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ciid wanaagsan daawadayaal meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo kaga imaanayo stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Daafaha ayaa la diyaar ah. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka wacan waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo si weyn looga ciiday maalinta labaad ee Ciidul Adxa.
Hey. Oh.
Gudoomiyaha xayawaanada beerta Daarusalaam oo ka hadlay xiriirka kala dhexeeya xayawaanada halista ah ee uu gacanta ku hayo. Barxadda Taallada Daljirka Daahsoon oo lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed loogu talagalay maalmaha ciidda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka iyaga ee u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Mar kale ciid wanaagsan. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga ciiday maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Waryaheena Ismaaciil Yabrow ayaa warbixintaani nooga diyaariyey.
Wallaahi bilahi maanta dareenkaygii shucuurteeda inta ma lagu koobi karo, ma fahamta, aad oo faraxsanahay.
Maanta aad oo faraxsanahay, shalay hilib waa ku ciiday, maantana liidaa ku ciidooya.
Ciid wanaagsan daawadayaal, waa maalinka labaad ee Ciidul Adxaa. Boqolaal shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho ayaa damaashaad iyo dalxiis halkan waa xeebta Liido u soo gaaray. Inta badan goobaha dalxiiska ee magaalada caasimadda Muqdisho mashquul aad u xooggan ayaa ka jira oo laga dareemayo maalmaha ciidda inay shacabka caasimadda ku tamashlaynayaan, balse xeebta Liido way ka duwan tahay. Dalxiis iyo dabaal ayuu u soo aaday boqolaal shacabka caasimadda iyaga oo soo buuxdhaafiyey. Qaarkoodna la hadlay ayaan halkan ciid wanaagsan ka dhahay ehelkooda, asxaabtooda iyo qaraabadooda.
Waa Cabdiraxmaan Ibraahim Cusmaan, degmada ka socda Kaaraan. Waxaan halkan ka salaamaya ummad Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan kasii salaamaya Ali Iidi, saaxiibkii Cabaas iyo walaalkii Cabshir Axmed Xiirey iyo Cabdixakiin Xasan Maxamed. Maanta waxaan ku iidayaa Liido. Waxay ugu faraxsan tahay iidii labaad aan ku iidoy Liido waay.
Sana waxaan magacayga Nasriin Abow.
Maanta waa soo ciidaysatay, maalinka labaad ee ciidda waaye, bal ka war.
Wallahi soo ciidaystay maanta, aad u faraxsanahay. Shalay hilib waa ku ciiday, maantana liidaa ku ciidooya. Ciid wanaagsan.
Intaan oo shacab ah la ciido maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi farxad ay iga dhigan tahay. Aad ugu faraxsanahay. Dadka qurbaa jira waxaan leeyahay wadanka nabad waayaa, la soo laabto. Waa kaasaa.
Hal iyo laba salaamaysaa ciid wanaagsan leedahay.
Saaxiibtay salaamooya mugudubtadan dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Familkay waxaa leeyahay ciid wanaagsan, reer Kaxdan waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Magacaygu waa Nuur Cali Nuur. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Waan salaamaya warbaahinta Somali Cable TV.
Maanta xeebta Liidaa ku ciidaysaa, maalinta labaad ee ciidda waaye.
Wallaahi maasha Allah, jawiga aad uu runtii u degan yahay. Si nabadaan ku ciidaynaa shalay ilaa iyo maanta oo ay ciidda ay tahay, aan ku damaashaadeyno xeebta magaalada Muqdisho ee xeebta Liido ku damaashaadeynaa, aadaan ugu faraxsannahay.
Kumanaan qofood oo Soomaaliyeed kuwa magaalada Muqdisho ama degmooyinka laga tirsan magaalada kala imaaday xeebta Liido way joogtaan.
Aad iyo Aad iyo aad. Wallaahi waa dareenkayga aad ugu faraxsan runtii inaan ku ciido ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta, aan kula ciidayo, aan kula damaashaadayo maanta labaad ee ciidda. Runtii waana ciiddii runtii igu horreysay aan ku ciidayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido.
Anoo ka yimid magaalada Baraawe oo ciidihii hore, sanadooyinkii hore aan joogay magaalada Baraawe aan ku ciidi jiray, balse ciidda runtii waa ciid runtii aan ku ciidayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido aan kula damaashaadayo bulshaweynta Soomaaliyeed.
Ciid wanaagsan. Maanta waa ku iideynaa maalinta labaad ee Ciidulfidriga badda Liido, anagoo ku faraxsan, aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan badda Liido.
Waa soo dabaalatay ciidan?
Haa.
Shalay hilib badan soo cuntay?
Shalay hilib badanaa soo cunay, waana soo iideystay, iidaa soo doontay.
Maantana?
Maantana waa soo bax badda Liidaa imaaday inaan ku dabaashay. Haa.
Degmada ka imaad?
Degmada Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha ka imaad.
Ceelasha Biyaha ka imaad ilaa hadda goor saa ma saac ma imaad?
Saak 3 2 saac iyo 40. Haa.
Ka waran marka xeebtan iyo dabaasheeda iyo?
Dabaasha waa fiicanta, badda Liido waa meelaha ugu fiican ee dalka Soomaaliya.
Badda inaa jawi ku qaato.
Waa ciidaysaa maanta?
Saaid.
Shalay jaanis ma heshay ku
Maya, shalay jaanis oo kusoo baxo uma helin, laakiin maanta u hel jaanis. Waa kaa marka.
Bal ka waran maanta sida xeebta lagu ciidayo, jawigeeda ka waran?
Maasha Allah, okay waaye.
Shalay hilibkaa la ciiday, maanta xataa ku ciidaynaa.
Saas waaye. Shalay saas oo soo bixi waan, maanta jaanis oo helnay.
Shalay maxaa soo bixi?
Xili waa iska cunayn xaafadda. Waatana ma gudubtadaana hadda soo waday.
Ciid wanaag, ciid lamid ah. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Joki. Maanta waxaan joognaa Liido. Waxaa iskugu imaaday dhammaan dadyow kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho si ay maalinta labaad ee ciidda farxaddooda u qaataan. Marka anna aada ugu faraxsanaa maadaama dalkeyga hooyo aan xorriyad ku haysto, oo maantana waxaa waaye farxaddan iyo baddan quruxda badan, view-ga fiican leh inaan ku dabaaldego, aada ugu faraxsanahay.
Degmada ka imaaday, intaad soo arkaysay sidee loogu soo ciiday xeebta, sidee loogu ciidaya, noogu waran.
Wallaahi sida degmooyinka loogu ciidayo maalinta labaad oo ciidda aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Waxaa ka sii daran sida xeebta loogu ciidayo maanta. Dhallinyaradan quruxda badan aa ujeedda iskugu imaatay waxay aamineen dalkooda. Dhallinyarada maqan iyo kuwa hadda waxaa waaye tahriibka niyeysanaya waxaan u sheegaynaa inay dalkooda farxadda annaga aan qaadanayna mid lamid ay ku qaataan.
Magacaaga ku bilaabo, ciid wanaagsan, soo dhowow.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Diini. Ciid lamid ah, maanta waxaan ku ciidaynaa badda Liido. Waa kaay, ciid wanaagsan.
Intee ka imaad?
Yah?
Intee ka imaad?
Suuqa xoolaha. Waa kaa.
Ciidan maalinta labaad waa shalay, intee u ciidaysay?
Shalay suuqa xoolaha ku ciidaystay. Waa kaa marka.
Maantana?
Maantana badda Liido waa ku dawaalanaa, waa ku raaxaysanaa. Inta lacag salaama oo hooyadii Qadaro dhaqan cilmi maasugo. Qadara inta ka salaama hooyadii.
Yaa kale?
Iyo ayadeed hooyo Faadumo Xasan Shiiqo. Inta ka salaama.
Howlwadaaga ka imaaday, waa ku faraxsanahay dee inaa aniga canugayga soo ciidaysano iyo walaashay.
Ka waran maanta maalinta labaad ee ciidda waaye, sidee loogu ciidaa halkan waa joogto xeebta Liido?
Si qurux badanaa loogu ciiday, maasha Allah, si fiicanaa ugu ciidnay. Anaga maanta soo ciidaysanay, dadka shalay ma ku jirno.
Ka waran markii intaan oo shacab ah maanta la ciidayso, maxay kaaga dhigan tahay?
Waa ku faraxsanaa walaa, maasha Allah, inaan si nabad ku ciidno oo askarta joogaan nabadgelyo, maasha Allah, waa ku faraxsanaa.
Ani ilmahayga maanta xeebta Liido imaanay, waa kasaa.
Adiga iyo ilmahaaga maanta si jira u ciidaysaa?
Aad iyo aad.
Degmada ka imaadeen?
Xamar Jajab.
Maanta xeebta Liido intaan shacab la ciidaan, adiga carruurtaada, bal ka waran?
Wallaahi bilahi maanta dareenkaygii shucuurteeda inta ma lagu koobi karo, ma fahamta, aad oo faraxsanahay. Waxaa halkaa ka salaamaya familkeyga dhammaan, hooyaday iyo aabahey, yaa hooyaday Maani Maxamuud Maalin, aabahey, kulli salaan aawada u marinaa.
Ay, waa ciidaysaa maanta? Ay, intee ka imaadeen?
Xamar Jajab.
Intee joogtaa ku ciidaysaa?
Liido.
Ay. Shalay intee ku ciiday?
Shalay Liido.
Ma?
Shalay Daarsalaam.
Maantana Liido ku ciidaysaa?
Haa.
Ay. Yaa salaamaysaa?
Ayeeyadey iyo aabahey salaamaya.
Ay. Hooyana?
Hooyo.
Ma salaami hooyo?
Hooyo salaam.
Ay.
Ani walaaley, walahi maanta waxaa dareemayaa gabow.
Maalinka labaad ee Ciidul Adxaa mashquul aad u xooggan ayaa laga dareemayaa goobaha dalxiiska oo ugu horeysa xeebta Liido, waxaana ku sugan boqolaal shacab ah kuwaasoo ka kala imaaday 20-ka degme ee gobolka Banaadir, iyagoo halkan ku dalxiisaya. Qaarkood ay dabaalanayaan, qaar kalena xeebta Liido ay damaashaad iyo dalxiis u imaadeen. Ismaaciil iyo Barow, Somali Cable, xeebta Liido, Muqdisho.
Guddoomiyaha xayawaanada beerta Daarusalaam ayaa ka hadlay xiriirka kala dhexeeya xayawaanada halista ah ee uu gacanta ku hayo. Guddoomiyaha xayawaanada beerta Daarusalaam Maxamed Cabdiraxmaan Jeceelow oo la hadlay Somali Cable ayaa ka sheekeeyay xayawaanada duurjoogta ah ee uu gacanta ku hayo kuna xanaaneeyo beerta Daarusalaam. Jeceelow ayaa ka hadlay saaxiibtinimada isaga iyo xayawaanada halista ah iyo sida ay isku fahmaan.
Magacay Maxamed Cabdiraxmaan Jeceelow, guddoomiyaha qaybta xayawaanaadka. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay. Xayawaanada halkan ku sugan nooga warbixi intay leegyihiin, amni ahaantoodana waa sidee?
Amniga waxaa waaye 100% waaye.
Hay.
Xayawaanka jooga waxaa ka mid ah libaaxa, ka mid ah waraabo, danwaco, kashiito, bakeele, dagiiran, boolomboolo. Inta xayawaan duurka joogto wax ka maqan male.
Amay dadka wax dhibaata u geysan?
Maya, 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 maya.
Hay.
Kulli hadda waa diyaarsan yihiin, dadkiisa in soo dhaweeyan u diyaarsan yihiin bu. Marka
Maxaa fududeeyay in xayawaanada beerta ay noqdaan kuwo ammaan ah?
horta haddii aragto qof wax dilaayo ama qof wax dhibaateynayo, qof baahan waaye. Xayawaanka Daarusalaam joogana xayawaan raashinkiisa oo dhammaystiran yahay waaye. Marka saas darteed aa fududeysa.
Waayahay, adiga iyo xayawaanada xiriir nooceen ka dhexeeya?
Xiriir waxaa naga dhexay 100%. Xiriir soo jireen oo ilaa gobollada Shabeelle Hoose ilaa webiga. Marka xiriir dheer naga dhexeeyo.
Waayahay, maxaa kuu fududeeyay inaad xayawaanada la macaamisho?
Waxaa ii fududay markaan dhalinaya aan ku dhashtay baan webiga. Webigana waxaa ku nool jibisada, waxaa ku nool yaxaaska, waxaa ku nool xayawaan dhan ku nool. Marka saas darteed yaraanteeda waxaan bartay
Yacni webiga aa ku dhalatay ayaa kuu fududeeyay miyaa inaad xayawaanada
inaan xayawaankan wixii dhaawac geysanaya, wixii dhib geysanaya aan kala barto.
Hay.
Marka saas darteed.
Weli wax khatar ah ma kala kulantay?
Maya, maya.
Hay.
Aniga kalama kulmin, shicibkana ma kala kulmi doonaa. Wax kasta waxaa waaye safe waaye.
Waayahay, xayawaanada qaar oo aan sida shabeellada aa sheegtay webiga u dhalanaya jiro oo beerta joogo, sidee ayagana suuragal noqon?
Markii la keeno kuwii oo Shabeelle isku dhashtoo joogay aa u fahansiinaya lee meeshan dhibaato lagama rabo, dalxiis waaye, halis dejiya, aga isku sheega.
Luuqad noocee kula hadashaa marka?
Habeenkii gaar noota taas.
Haye.
Marka anigaa ku wadaan waa dhibaato ma jirto.
Shacabka maxaa ugu baaqaysaa?
Daarusalaam soo dhawaada, ciid wanaagsan, balantuna Daarusalaam.
Barxadda Taalada Daljirka Daahsoon ayaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed loogu talagalay maalmaha ciidda. Wariyaheena Ismaaciil Yabarow ayaa mar kale ka waramaya.
Rukubaa la iska rabaa, Runirgood xaa uga roorta ninka yidhi aniga waay. Marka soo dhowaadha, arukubaa la iska rabaa, arukubaa la iska rabaa, Runirgood xaad uga roorta, Runirgood xaad uga roorta. Aniga waxaan ahay nin barbaara bulshada isugu timida Daljirka Dahsoon, laashinkoodii aan ahay. Soo dhowaadha, garbeygiyaa tihiin, noolaadha. Eyidanogo emada halidanogo emada.
Waa barbaar gaashaaman amba dhalinyaro kuwaas oo shirib amba caweys iyo hidiyo dhaqan kale ciyaaro ah ku soo bandhigaya halkan oo ah Daljirka Dahsoon. Laashin Maxamed Maalin waa laashinka barbaartan Daljirka Dahsoon ku soo bandhigto, kaa oo muddo 25 sana ah ku dhex jiro howlaha ciyaartan hidaha iyo dhaqanka. Aadan Yabaal oo Shabeellaha Dhexe ayuu ka soo bilaabay ilaa iyo Muqdisho ayuu muddo 25 sana isagoo laashin ah ku soo bandhigaya ciyaaraha kala gedisan hidaha iyo dhaqanka. Laashinka oo la hadlay Somali Cable ayaa sidoo kale sheegay in 20kii sano ugu dambeysay oo uusan meel kaga bixin Muqdisho, goobo kala gedisan oo magaalada caasimadda ee Muqdishona ku soo bandhigayo hidaha iyo dhaqankan, taas oo uu sheegay in si gaar ah laashinku dhalinyarada ama barbaartu waqtiyada nabadda ah iyo barwaaqadu ay jirto ay isugu yimaadaan halkan maalmaha ciidda iyo maalinta jimcadana ay u tahay maalin kale u gaara dhalinyaradan ka soo jeeda gobollada dhexe ay soo bandhigayaan ciyaarahan oo badi laga ciyaaro gobollada dhexe ee Soomaaliya.
Laashin Maxamed Maalin Maxamuudaa la yidhaah. Waxaan ku dhashay gobolka Hirshabeelle, tuulada la yidhaah Aadeebaal. Cayaartan waxaan aniga aan aqaanaa oon gartaa 25 sano ka bilow 2000, maadaama aan Xamar joogo aniga 20 sano 2005-ta. Marka soo dhowaada barbaarta, waxaan leeyahay waa farxad, waa maalintay farxadu jirto, lama falaado marka colaado jirto. Marka waxaan idin leeyahay farxad ku noolaadha, dadkuna ha warhaadsaano siday u farxi lahaayeen oy dhibaatada uga bixi lahaayeen shacabka, saasaan leeyahay. Marka soo dhowaadha. Aniga waxaan bilaabay aan ku yidhi 2005-ta, waxaa laga joogaa 20 sano. Waxaan gobolka Banaadir aan ku baashaal jiray, intan ugama bixin, intan ugama bixin. Waa fahantaa maleha. Waxaa ugu dheer Marinaayo, intuu ma dhaafin, inta kaleetane Afgooye intuu ma dhaafin, inta ka dhexaysaan jooga intaas.
Marka soo dhowaadha, waana mahadsantihiin 90%. Laashin ruku baana la yidhaah. Iska rabaahe Runirgood xaad uga roorta ninka yidhi waaye. Marka soo dhowaadha. Waa leeska rabaahe arooko, waa leeska rabaahe Runirgood xaad uga roorta, Runirgood xaad uga roorta, arooko waa leeska rabaahe, arooko waa leeska rabaa xaad uga roortay, xaad uga roortay, arooko waa leeska rabaahe, arooko waa leeska rabaa Runirgood xaad uga roorta, Runirgood xaad uga roorta, iska rabaahe arooko waa leeska rabaa xaad uga roorta. Waxaan ahay nin barbaara bulshada isugu timida Daljirka Dahsoon, laashinkoodii aan ahay. Soo dhowaadha, garbeheygiyaa tihiin, noolaadha noolaadha, guuleysnane saad u dhantihiin muslimiinaa tihiina, guuleysna saasaa idin le.
Maalmaha ciidda iyo toddobaadkii umar maalinta Jimcada ayay dhallinyaradan boqolaalka isugu yimaadeen halkan oo ah Daljirka Dahsoon. Ismaaciil Ibrow, Somali Cable, Daljirka Dahsoon, Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, warkeeni waa naga intaa. Warka war lacayna inta ku kulmi doona waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah iyo ciid wanaagsan.